لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك.
الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله الله. من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعيت الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله الله. من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، وشربنا من زمزم واحنا، وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، ونصلي ونسلم على أحمد نبينا. الله الله الله. لبيك يا الله، الله الله الله. لبيك يا الله. وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، ومدينا ايدينا والدمع في عينينا. الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، يا ربي قوينا على كل عدينا. يا لما دعتني جيت أزور البيت، يا الله. لبيت ودعيت وبكيت يا ربي في رحابك، يا الله. وشفت البيت الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii taxana ahaa aynu kaga hadlaynay axkaamta xajka. Waa darsigeennii lixaad. Waxaanaynu kaga hadlaynaa wakhtiyada xajka la xidhanayo iyo makaanka iyo meesha laga xidhanayo. Xajku waxa uu leeyahay mawaaqiid, mawaaqiidu makaaniya, mawaaqiidu zamaaniya ayuu leeyahay. Mawaaqiid zamaaniya, wakhti la xidhanayo, iyo mawaaqiid iyo meelo laga xidhanayo ayuu leeyahay. Marka mawaaqiiddaasi uu leeyahay waa wax la yaqaan weeye, manaa bilaa xajka la gudanayo iyo meesha laga gudanayo waa macruuf. Sidaa darteed baa la doonayaa qofka xaajiga ama qofka cumraysanaya inuu aqoon u leeyahay, si aanu markuu xajka gudanayo aanu meeshaa uga gudbin, wakhtiga uu xajka gudanayaana ay noqoto wakhtigaa uu xajku leeyahay.
Haddaba mawaaqiidu zamaniya, mawaaqiidu zamaniya waxa weeye waa wakhtiga aanu xajku ansaxaynin iyo acmaasha xajku wakhtigaa in lala yimaado mooyaane, manaa wakhtigaa in camalkaa iyo waajibkaa la guto mooyaane, waa wakhtiga aanu ansaxaynin xajku aanu ansaxayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu caddeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi Qur-aanka kariimka ah isagoo ka hadlaya: yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Waxay ku weydiinayaan bisha ayay ku weydiinayaan, mawaaqiid bay u tahay dadka oo waxbay ku tirsadaan, xajkana mawaaqiid lagu garto iyo wakhti lagu garto weeyi bishu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen bishani maxay marna la yaraanaysaa marna la weynaataa? Marka dee intii yareed ee koobnayda iyagu ay weydiinayeen Ilahay ugamuu jawaabine, xikmadda ay bishani ku fadhidaa Ilaahay subxana wa tacaala ka jawaabay. Waxay ku weydiinayaan bishii mawaaqiid bay dadka u tahay, oo waa tan lagu tirsanayo bishii ee lagu tirsanayo sanadkii ee maalintii lagu tirsanayo. Dee waxaana lagu kala socdaa waxa weeyaan waa tirada ah iyo taariikhda ah sanadka weyn. Marka bishani markay bilatana waa kow, markay dhammaatana dee way dhammaatay. Xajkiina waa lagu tirsanaya. Wa qaala tacaala: alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacala: alxaju ashhuru macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano macruufa, bilo la yaqaan weeye, waa bilo la yaqaano. Ay waqtu acmaalu xaji ashhur macluumaat, waqtiga acmaasha xajka la qabanaya waa bilo la yaqaano, waa bilo la yaqaano. Marka bilahaas iyo waktigaas ayuunbaa dee xajkii la gudanaya. Culimmada markaa way ka hadleen bilahaasi ashhur macluumaat, ashhur macluumaat. Waxay yidhahdeen markaa culimmadu waxay isku waafaqeen inay tahay horta Shawaal iyo Dulciqda. Waxay isku khilaafeen fi Dilxija, Dilxij bay isku khilaafeen oo ma dhammaanteed baa mise waa 10-ka u horeeya ayay iskugu khilaafeen, oo 2 bilood iyaga way isla waafaqeen, Shawaal iyo Dulciqda iyaga way isku waafaqeen, laakiin Dulxija ma dhammaanteed baa mise waa 10-ka u horeeya. Fadahaba Ibnu Cumar wa Ibnu Cabbaas wa Ibnu Mascuud, Axnaafta iyo Shaaficiyadu iyo Axmed, intaasi waxay ku tegeen ila thaani, waxay yidhahdeen ka dambe oo ah macnaha dhammaanteed maaha, waxa weeyaan waa 10-ka, waa 70 habeen bay markaa iyagu yidhaahdeen. Wa dahaba Maalik ila aluulaa, Maalikna wuxuu ku tegey ta hore oo ah dee inay 3 bilood tahay, 3 bilood in ay tahay. Marka waa wakhtigaa weeyaan, 70-kaa habeen ayuu qofku camalka xajka uu xidhanaya, ayuu xidhanaya. Waqtiga la gudanayo dee waxa weeya yoomu tarwiya xajku ka bilaabmaa, hawshiisa la bilaabaa, laakiin macnaha intaa ka horeysa wuu sii xidhan karaa weeyi, oo meelo fogfog ma laga imanaya, ma la soo lugayn jiray, dee inta halkaa laga soo xidhaabaa dabeedna ayaa muddadaa dhan la soo socon jiray, muddo dheer ayay dee ku qaadan jirtay, bilo. Waddamada qaarna dee intaasoo bilood baaba la soo socon jirayba, margii dee awrta la fuuli jiray iyo geela iyo dee waxaa laga yaabaa in laga yaabo waddamada qaar in 3 biloodba dee lasoo socdo, fogaanshiya waxay ka qabaan. Marka dee wakhtigaas ayuunbaa xajkii la xidhan karaa weeye. Xajkii 70-kaa habeen ayuu qofku camalkaa xajka ayuu xidhan karaa. Taasi waxa weeyaan waa wakhtigii zamaaniga, waqtigii zamaaniga.
La doonaya qofku markuu xaj gudanayo inuu bilaha xajka inuu guto, bilaha xajka inuu guto. Haddaba waxaa jira mawaaqiit makaaniya, mid meel laga xidhanayaa jirta oo qofku uu meel ka soo xidhanayo, oo markuu soo bilaabayo meel buu markaa ayuu ka soo xidhanaya. Mawaaqiitu makaaniya waxa weeyaan waa makaanka iyo meesha aanay bannaanayn qofka doonaya xaj ama cumro inuu ka gudbo inuu xidho mooyaane. Mana bannaano qofkii xaajigaha inuu halkaa isagoo aan xidhanin inuu ka soo gudbo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu inoo caddeeyey oo u cayimay meelaha laga soo xidhanayo. Qofku makuu ku socdaa, qofka iska safraya iska caadiga iska socda isaga dee meelna ka xidho la odhan maayo, meelna soo mar la odhan maayo. Caadigaah isagu amba dee waddankiisii ku sii socda ama iskaba socda ee tijaaro kale u socda, laakiin waa qofkii xaj ama cumro doonaya wey. Qofka camalkaa xajka ama cumrada u socda kaas ayaanay bannaanayn inuu meeshaa ka gudbo isagoo sii xidho mooyaane. Waqad bayanahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu caddeeyey halka laga soo xidhanayo. Dabeedna ahlulmadiina wuxuu yidhi waxa ka soo xidhataan Dulxulayfa meesha la yidhaahdo Dulxulayfa oo 450 kilomitir Maka u jirta ayaa laga soo xidhanaya. Halkaasaa laga soo xidhanaya. Wuxuu u waqtiyeeyey Shaam dadka ka imanayana Juxfa ayuu u waqtiyeeyey. Halkaasuu yidhi ayuu u cayimay, uu yidhi ha ka soo xidhaan 400, macnaa Juxfa ka soo xidha buu yidhi. Iyaduna 187 kilomitir ayay Maka u jirtaa. Ahlu Najd Qarnu Manaasil, dadka oogada ka imanaya wuxuu yidhi Qarnu Manaasil idinkuna ka soo xidha. Iyaduna Maka waxay u jirtaa 94 kilomitir ayay u jirtaa. Wa miiqaatu ahlulyaman, ahlu Yaman oo inaguna aynu ku jirnana hawdka dadka koonfurtan dadka ka tegaya iyagana Yalamlam ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ka soo xidha. Waa 54 kilomitir bay iyaduna Maka u jirtaa. Ahlu Ciraaq Daatu Cirq ayuu iyagana yidhi ka soo xidha, oo iyaduna 94 kilomitir ayay Maka u jirtaa. Halkaasuu mid walba markaa waa afartii jahawey ayuu yidhi ka soo xidha dadka halkaa jooga, ilaan waa deegaanaa la kala ahaa, waa halkii islaamku markaa u badnaa. Qoladaasi halkaa ka soo xidha, qoladan kale xagaa ka soo xidha, qolada kale xagaa ka soo xidha. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka meelahaasi waa meelaha ay ka loo cayimay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u cayimay qof kasta oo halkaa ku nooli inuu markaa ka soo xidho, iyo cid kale, cid kasta oo dusha kaga timaada oo meeshaa soo maraysa oo jihadaa ka imanaysa. Waxa weeyaan halkaa markay marayso ayuunbay iyaguna soo xidhanayaan. Macnaha waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan labay u qaybsamayaan, saddex bay u qaybsamayaan: dad halkaa la cayimay ku nool iyo dad ka shisheeya iyo dad ka sokeeya. Saddexdaas may noqonaya. Dadka halkaa ku nool halkaasaa loo cayimo, marka alla markay halkaa marayaan bay soo xidhanayaan. Dadkii dusha ka xigaana mar alla markay halkaa soo gaadhaan, inta kale de way iska soo soconayaan, markay halkaa soo gaadhaan ayuunbay iyaguna xidhanayaan. Wixii xagga Maka ka xigana mid walba halku degan yahay unbaa u meeqaadiyo meeshuu ka xidhanayay, gurigiisunbaa u ah iyo halku degan yahay. Waqad jaa fi kalaamihi sala allahu calayh wasalam qowluhu huna lahuna waliman ataa calayhina min gayrihina liman araada alxaja aw alcumra. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam halkaasi waxay u tahay dadkaa halkaa degan ayay u tahay meel ay ka xidhaan, iyo cid kasta oo dusha kaga timaada oo aan iyaga ahayn oo doonaya xaj ama cimro doonaya, halkaasay ka xidhanayaan. Ma dhaafayaan bartaas, markay soo gaadhaan ayuunbay ka xidhanayaan. Waa dadka halkaa degan iyo cid kasta oo dusha kaga timaada, dusha kaga timaada.
Halkaasi ka xidhanaya. Ina hadi almawaaqiit liahli albilaad almadkuura waliman mara biha, waxa weeyaan dadka halkaa jihada joog degan iyo cid kasta oo soo marta ayay u noqonaysaa, oo jihada mucayinka ah ka timaada iyagoo Maka u qasiyaya xaj ama cimro doonaya. Marka halkaas umana bannaano qofku inuu halkaa ka soo gudbo isagoo soo xidho mooyaane, isagoo soo xidho mooyaane halkaa inuu ka soo gudbo lama doonayo. Qofkii xagga soke ka soo xigaana ee xagga Maka ka soo xiga ee xaj doonaya gurigiisunbuu ka xidhanaya hadduu doonayo xaj. Ilaa ka Maka degani gurigiisunbuu isaguna ayuunbuu ka xidhanaya. Ka Maka deganina markuu xaj doonayo wuxuu ka xidhanayaa gurigiisa ayuu ka xidhanayaa. Laakiin ka Maka joogaa markuu cumro doonayo wuxuu tegayaa halka ugu sokaysa ee lagu xalaaloobo ayuu tegayaa, miiqaatulxil ayuu tegayaa, oo Tanciim ayuu ka soo xidhanayaa cimradii, markaasuu dabeedna soo gelaya. Laakiin markuu xaaj doonayo dee gurigiisumuu ka dhaqaaqaya oo Tanciimna tegi maayo, meel kale oo xilliga lagu xalaaloobayana tegi maayo. Dee mar hadduu xaj doonayo isagu wuxuu ka dhaqaaqayaa uun gurigiisa ayuunbuu ka dhaqaaqaya oo markuu xaj doonayo wey. Laakiin markuu cimro doonayo wuxuu ka soo xidhanayaa Makana uu joogo, dee halka ugu dhow oo Tanciim ah ayuu ka soo xidhanaya. Culimmada waxay ka hadlaan miyuu qofku xidhan karaa isagoon miiqaadkii gaadhin? Qaal Ibnu Mundir wuxuu yidhi ajmaca ahlucilm calaa ana man axrama qabla almiiqaat annahu muxrim. Qofku haddii uu isagoon gaadhin miiqaadkii hadduu xidho muxrim buu noqonaya. Dabeedna waxaa yidhi ma karaahiba? Qiila wuxuu nacam, waa karaahi buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qolo walba wuxuu u cayimay meel ayuu u cayimay, uu yidhi halkaa ka xidha oo markaa hana ka siyaadinina hana ka nusqaaminina. De qof walba meel buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u cayimay. Oo liahli Madiina Dulxulayfa ayuu yidhi halkaa ka soo xidha, bartaasuu yidhi ka xidha. Marka qofku inuu bartaa ka xidho weeye. Laakiin waxay leeyihin haddii matalan aanay isagoon gaadhinba uu soo xidho waa la karaahiyeystay, isagoo kusoo dhow laakiin meeshii aan dee ka fogeen, isagoo meeshii aan gaadhin hadduu soo xidho way uu ka ansaxayaa, laakiin karaahi baa ku jirta. Oo imika matalan tusaale ahaan dee innagoo kale iyo dadkaynala midkaa imika dee berigii hore waa la lugeyn jiray. Marka qofku dee halkii buu degaya. Haddii iminka gaadhi aad la socoto dhulka aad marayso, amba gaadhi aad fuushan tahay, ama aad lugeynayso, ama aad xawayaan, dee berigii hore farda iyo dee iyo geel baa la fuuli jiray. Qofku wuu degayaa, dabeedna bartii ayuunbuu dabeedna intuu dego uu maydho oo uu halkii haddii idhaahdo maryihii iska bedelo oo uu haddii la idhaahdo diyaargaroobo ayuu labadii ragcadood uu tukado ayuunbuu bartii ka xidhanayay. Oo qof dee isagu ikhtiyaar lahoo dee wixii qaban karayuu ahaa. Maanta haddaad diyaarad fuushan tahay suuragal maaha inaad bartii markaad marayso aad xidhato. Marka kelmaddaa qura labeyka aad leedahay bay diyaaradda intaasoo kilomitir ay jaraysaa. Ereygaa qura inta aad leedahay, kelmaddaa qura intaad leedahay ayay jaraysaa. Adiguna garan maysid oo maamkii iyo halkay maraysa iyo waxaa lama socotid. Dee diyaaradda ka wadaana khawaajaaba u badan yahay, gaalaaba laga yaaba inuu gaalba yahay kan wadaa, oo kuway u badan yihiin diyaaradahan la raacayo, islaamba maaha, meel kuu garan maayo. Wuxuu iska odhanayaa maamkuu eegayaayo, markuu ku yidhaahdo meeshii baa la marayaaba waxaad dhaaftayba waxa laga yaabaa inaad 5 kilomitirba gudubtayba. Ereygaa qura markuu yidhaahba 5 kilomitir inaad dhaafto. Marka waxaa la samaynayaa dadaal. Marka meeshii lagu dhow yahay ayaa dabeedna la iska sii xidhanaya, ayaa la iska sii xidhanaya si aanay de kuula dhaafin, ilaan dhaafidunbaa ugu darane, dhaafidda ayuunbaa ugu daran.
Marka walaal, meelaha aynu soo sheegnay waa meelaha laga xidhanayo ee la doonayo qofka xaj doonaya ama cimro doonaya inaanu dhaafin meeshaa la cayimay ilaa uu xidho. Wakhtiga la xidhanayaana waa wakhtigaa weeyaan. Iminkana waxaynu ku guda jirnaa wakhtigii xajka la gudanayay, bilaheedii baynu ku guda jirnaa, wakhtigii dadku ay tabaabushaysanayeen, ay diyaargaroobayeen, ee ilaa dadku way kala tabaabusha fog yihiin. Oo innagoo kale waxaa laga yaabaa wakhtigaa inagu cidhiidhiyo horeynu u tagnaa. Dadka qaar baaba soo bilaababa iyagu marka ay Dulxija ay bilaabantaba, innaguna waxaaba laga yaabaa inaynu kaba sii horeynaba. Marka waxa weeyaan dee imakaa hawsheedii la wadaa oo la diyaargaroobay oo qof waliba markaa hawshii sidii uu gudan lahaa, dee bilaheediina lagu jiraa. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka ah ee aan hore u soo xajiyin ee waajibkaa Ilaahay uu sugayo, dee inuu sanadka dambe gaari doonayo in kale waruma hayee, inuu markaa diyaargaroobo, inuu markaa waajibkaa Ilaahay uu soo guto. Mar walba haddaad tidhaahdo way fududaan doontaa, waxa laga yaabaa inay sii cuslaataba. Oo bilowgii u horreeyey markii xajka la bilaabayey, dee waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in 1000 wax ka yarba lagu xajayey, 1000 wax ka yarba lagu xajayey, dabeedna waa sii korodhay, kun iyo dhowr boqol, 1500, 2000 bay gaadhay, 2,500, 3000 bay gaadhay. Dee wixii way sii socdaan. Iminka waxa weeyaan dee noolkaagii baaba dheer iyadoo 3000 maanta cagacagaynaysa. Marka mar walba waxaad arkaysaa dee in sixir bararkii iyo wax waliba ay sii kordhayaan. Marka waa adduunyoo tani ka sorayn male. Haddaad istiraahdo waxbaa furfurmi doona iyo waxbaa fududaan doonee, inay siiba adkaata ayaa dhici kartee. Qofku waxaa la doonayaa inuu diyaar garoobo oo waajibka Ilaahay subxana wa tacala ku addoonsaday inuu soo guto, oo bilahaana la guto, dee meelahana laga xidho. Qofkuna dee si uu ilaan garan maayo meesha laga xidhanayo, waa culimuu raacaya, inuu dad culimaa oo aqoon leh waa inuu raaco oo u sheega halka laga xidhanayo iyo sida loo xidhanayo iyo waqtiga la xidhanayo intaba. Ilahina subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu sida xaqa ahayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.